Dhalinyarada isboortiska ee gobolkani Awdal oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay bartamaha garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen islamarkaana ay cambaareeyeen musuq maasuqa ay guddida dabagalka hantida qaranka ee Somaliland ay ku eedeeyeen wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha Somaliland Axmed Xaaji Daahir, iyaga oona sheegay in arrintaasi ay tahay mid sharaf dhac ah oo aanu u qalmin in lagu eedeeyo, iyaga oona sheegay inuu u baahan yihiin caddayn buuxda oo la hor keeno, haddii kalena ay maxkamadda ay la tiigsan doonaan. Sidaasi ku eedeeyey arrimaha musuq maasuqa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe, waxaana uu sheegay.
Waan cambaaraynaynaa, waxaan ku cambaaraynaynaa oon caddayn la'aanta ayse soo taagan shadda ay Axmed Daahir, Axmed Xaaji Daahir ula jeedeen. Waxaan ku cambaaraynaynaa runtii baan annagu bannaankaa keennay. Runtii waa taa aan taagannahay maanta. Axmed Xaaji Daahir waxaa la magacaabay saacaddii u dambaysay baa la magacaabay. Ujeeddada iyo hadafkii loo magacaabay duhur cad buu inoo sheegay. 2, 3 bilood amba 2 bilood dee nin musuq dawlad socotay oo ninkii ay xilka ku wareejisay tartamayo, dee wasiir iminka la keenay galaa ma darsado, bankigu ma jabsado. Baarlamaanku wixii ay intaasoo sane jebsadeen ayay is yidhahdeen Axmed Xaaji Daahir dhakada ka saara. Waxaan nii sheegayaa, haddii guddiga dabagalka waxaan uga baahannahay, hadday annaga caddaynteedii wataa, Axmed Xaaji Daahir wax ka gala mooyaane, abaalmarinta annagu aan u haynay waxay hayd soo noolaynta aabbihii au nooleeyey, dantii qaranka ee aabbihii ku taagnaana au fuliyey. Xukuumaddii la fulisayna waan uga mahadnaqaynaa. Maxkamadda lasoo hor taagaan doonaynaa nimankaas haddii ay caddayntaa indhaha beentaa indhaha le ee ay faahfaahiyeen soo caddayn waayeen.
Waxaad arkaysaan garoonka cabirkiisa, dhulka uu ku taagan yahay waxaa bixiyey Axmed Xaaji Daahir abi. Haddii uu intan uu kharaasho oo uu isku dayo inuu iibiyo, lacagta lagu eedeeyo lacag ka badan ayay noqonaysaa. Waxaad halkaa ka arkaysaa in muxuu ahaa arrintaasi deelqaaf ay ku tahay ilma Xaaji Daahir, gaar ahaan Axmed Xaaji Daahir. Waxa aan leeyahay xildhibaanka ina Cali Shire, sharci haddaad ka hadlayso musuq maasuq adiga ka kow ah, sababtoo ah sharciga kuma fadhidid. Wakhtigaaga wuu dhacay, xildhibaannimadaadii way dhacday. Marka inaad sharciga xagga aad ka eegtay ahayd ood adigu isku daba furto muxuu ahaa auditka aad bilowday. Waxaan muxuu ahaa si gaara uga hadlayaa in arrintaasi ay tahay ceebeyn loo geystay bahda isboortiga, ceebeyn loo geystay labeynta iyo muxuu ahaa rugcadaaga gobolka, siyaasiyiinta, gaar ahaan Axmed Xaaji Daahir.
Wasiir Axmed Xaaji Daahir, kolley horta niyo Soomaalidu waxay tiraa ceebaanad lahayn kuma qabato, qofna ceebuuna lahayn qaban mayso. Si walboo laguu marmariyo eed iyo ceebba ku qaban mayso. Ishuna waa macalinoo maanta dee cid walboo timaada ay way arkaysaa waxa garoonkaa yaalla iyo waxa hantida intaa leegay bixiyeen ummaddaasi, ummadda weliba fadligooga ku bixiyeen. Maanta ma jiro nin dhul intaa leeg ummaduunu hadiyadaynayo oo odhanayo dee ummadda dhalinyartaasi ha ku ciyaarta ama ciddaas dar Ilaahay ha u qaadato. Maanta ma jirto, nina balloodh ma bixinayo. Horta marka koowaad aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa. Waxaan leenahay waxaad annaga fadliga iyaga u samayseen, waxaad annaga dartaya u samayseen ka dhallinyaro ahaan, aad baan idinka raaligelinaynaa in laydinku cambaareeyo oo magaciina ilma Xaaji Daahir hoos loogu dhigo. Annaga aad idinka raaligelinaynaa, aad baanan uga xunnahay taa. Cidda wax eedaynaysa eele ciddaasaa eedloo wax musuq maasuqday, horta iyagu dib ay iskugu noqdaan.
Qof wax bixiyey isagu isma xadade, waa saa caqliga caadiga sheegay. Nin gurigii ninna odhan mayna gurigiisu xaday, waa ceebtaas. Marka Axmed waxaan leeyahay dee si kale loo raali gelin karnayo ciddii wax tiri kolleyto waa waxa ka hadlaan malaynaya odayaasha. Annagu laakiin ka dhalinyar ahaan iyo ka sports ahaan, bal annaga waxaa nooga imaadaa Laascaanood to Hargeysa, wixii intaa u dhexeeya xaggan aana kula ciyaarna. Ciddiina siisay iyo ciddiina waxaysana waan garanaynaa cidda ay tahay.
Tiifiyada kulli dhalinyarada haddaan lahayn siyaasadda kuma xidhno, ma daawano, ma maqal, laakiin qoladaa tidhi dee waa qolayadu iska tidho oo si kale wax uu rabtay, laakiin garoonkaasi uu noo furan yahay, waana lagu caawiya waxaan u baahno, alxamdulilah. Cid kale wax uga baahan ma jirto. Marka waxaan odhan lahay hadalkaa qaldana tidhaahdeen dee wax idinka idin gaara, laakiin annagu ka dhalinyaraantii gobolka abaalka ciddaan u hayno waan garan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.